Caawa ay tahay habeen Arbacaa, bisha Rajabna 15, 1443, ku beegan waxa weeyaan 16-ka bisha waxa weeyaan labaad 2022. Waxaa marti inoo ah masaajidka Mulac fadiilatu Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo insha Allahu tacaala mowduuc aada u qiimo badan oo aada u muhiim ah insha Allahu tacala inagala hadli doona. Waa cadamatu lqur'aani alkariim, qur-aanka iyo weynidiisa. Insha Allahu tacaala silsiladda ay noo soo socotay ee habeen hore iyo xalay bay noo soo socotay ayaa sheekhu caawa inoo sii wadi doonaa. Waan sheekhaynu kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala, qalbi furan iyo insha Allahu tacaala dhaga furan. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waslama tasliima kaiira kabiira. Ama bacdu, ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaynu ogsoonnahay, hibada iyo hadiyadda Ilaahay uu bixiyaa u weyni ee uu siiye dadka caalamkan ku noole waa kalaamkiisa, waa qur'aanuhu alcadiim, qur-aankiisa weyn weeye. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa saddex arrimood: cadamatuhu, weynida qur-aanku uu weyn yahay ee Ilaahay soo dejiya weyneeyey, iyo tacdiimuhu, inaynu inaguna weynayno kol hadduu Ilaahay weyneeyey, iyo midhka saddexaad oo ah taathiiruhu fi nufuus, siduu qur-aanku u saameeyo nafta bani aadamka. Marka haddii Ilaahay wax weyn uu ku siiyey, dee adigu ha yaraynin. Wax qiimo badan Ilaahay hadduu ku siiye, ha qiimo tirin. Midhkaynu u taagannahay waa kaa oo keliya hun. Macnuhu maaha inaynu ka sheekayno oo aynu ka warranno qur-aanku uu weyn yahay, laakiin waxay noo yaalla kaa weyne Ilaahay uu bixiye saynu u weynaynaynaa. Ama si kale haddii loo dhigo, aladabu maca alqur'aani alcadiim, qur-aankaa weyn adaabtaynu kula noolaan lahayn. Marka horeysa, qur-aanka kariimkaa tilmaantiisu waxa weeye kalaamullaahi almunazal calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalama biwaasitati Jibriil. Waa Ilaahay kalaamkiisii oo lafdi iyo xarafba leh iyo macnaba, oo uu soo dhiibay nebi rasuulkii malaku Jibriil. Waa rasuul malaa'igta ka mid ah oo isaguna ku soo dejiyuu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu lamiin calaa qalbik. Ilaahay baa yidhi anaa soo dejiyayoo malakul Jibriilna waanu soo dhiibay, qalbigaagana wuu soo gaadhsiiyey. Qur-aanka kariimka ahi siyaabaha uu u wen yahay, min cadamatihi wa cadamatuhu bisifaatih, tilmaamaha uu leeyahay ee isagaba ku sifaysan dhexdiisa inoo sheegaya inuu yahay mid weyn. Oo Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay qur-aankuna caalami, rasuulkuna caalami, oo caalamka oo dhan Ilaahay ugu talagalay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Rasuulki Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu caalamka wada gaadhsiiyo diinta. Qur-aanka kariimka ahina waa miduu caalamka Ilaahay ugu talagalay. Cadamada qur-aanka iyo weynaantiisa waxaa ka mid ah annahu almucjizatu alcudmaa lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Mucjisooyinka Nebi Maxamed la siiye waa ta u weyn. Mucjisooyinka nebigu waa waaweynaayeen iyo waxyaabaha layaab kale cajiibka ah ee nabigeenna la siiyey, ka u sii weyn buu ahaa qur-aankuna, lianna almucjizaati alukhraa qad insaramat waalqur'aanu baaqin maa baqiyat iddunya. Mucjisooyinkii nebigu dee way dhinteenoo way raaceen, laakiin mucjisadan qur-aanku way waaraysaa inta adduunyadu jirto. Sidaasay kaga duwan tahay mucjisaadka kale. Marka qur-aanku waxyaabo badan uu sii sheegayna waa la arkay.
Waxa uu ka waramaa quluubta waxa ku sugan oo uu sharxaa, qaybku inoo caddaynayaa. Marka mucjiza wax Ilaahay uu ku cajsigeliye weeye ummadaha kale oo ay kari kari waayeen. Qul lain ijtamacat alinsu waaljin cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay baa wuxuu uhi jin iyo insi hadday isu wada tagaan si ay qur'aankan oo kale u keenaan, ma keeni karaan xataa hadday iskaashadaan. Codkarkooda iyo hadalcunkooda iyo fasaxadooda hadday isu wada tagaan, qur'aankaasoo kale ma keeni karaan. Suurad ka mida baa Ilaahay wi faatuu bisuuratin min mili, waa suurad keliya la kaalaya, waa la keeni kari waaye soomaha. Arrintaas waxay daliil u tahay cadamat alqur'aan, inuu qur'aankani weyn yahay. Waxaa ka mid a cadamadiisa annahu hudan lilmuttaqiin, cidduu Ilaahay hanuuninayo qur'aanku waafajiyaa oo qur'aankay qabsataa cidduu Ilaahay hanuun la doono. Aliflaamim dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Hanuun buu dadkao dhan u yahay, waxaana ka faa'iidaysta dadka Ilaahay ka cabsanaya. Markaa dadka haddii la idhaahdo miyaa hallaabaysaan mise waa hanuunaysaan, waxay iska odhanayaan mee waxaanu jecelnahay hanuunka. Haddaba halka lagu hanuunaa waa kitaabkaa weyn. Min cadamati alqur'aan, qur'aanka weynaantiisa waxaa ka mid ah annahu yu'ahiru nufuusa waalarwaax, saamayn weyn buu ku leeyahay nafta qofka bani aadamka iyo ruuxdiisa oo wax kaloo kuli aanu jirin. Qur'aanku siduu u saameeya nafta qofka bani aadamka ah, ama uu wax uga bedelo ama uu dareen geliyo, wax la midii ma jiro. Wakhaasatan alculamaa, gaar ahaan dadka aqoonta leh ee isaga macaansanaya, macnihiisa fahmaya. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuul tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Dadka culimmada marka lagu akhriyo qur'aanka ee ay dhegaystaan, xataa kuwii reer Banu Israa'iil Ilaahay hanuunka la doonay, indhahoodaa ilmeeyabaa Ilaahay wi. Maxaa ka ilmaysiiye ragga waaweyn? Qur'aanka ayaa taabtay qalbigooda iyo maskaxdooda. Ambiyada Ilaahay markuu ka warramaya waxau idhi: idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Aayadaha Ilaahay marka lagu dul akhriyo ambiyada Rabbi, oohin bay la dhacaan, way ooyaan, sujuudna way la dhacaan, lianna alqur'aana aharahum, qur'aankaa saameeyey. Guud ahaanba qofka iimaan leh waa ka ugu soo horeeya Ilaahay waxyigiisa aad u dhadhaminaya. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aayadaha Ilaahay marka awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta lagu akhriyo way saameeyaan, markaasay iimaan u kordhiyaan aayadahaas. Qofku markuu qur'aanka macnihiisa garanayo u dhegaysanayo, aayadaha cadaabka markuu soo marana wuu jidhidhacoonaya oo wuu cabsanaya. Aayadaha markuu soo maro naxariistiiyo jannada sheegayana wuu macaansanaya, wuu kala badbadanaya. Maxaa keenay dareenka? Waa qur'aanka kariimkaabaa macnaha leh. Qiso kaloo lagugu akhriyay iyo sheeko kale iyo gaba iyo macnaha ma leh. Waa min cadamati, weynaantiisay ka mid. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathani takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Warkii u wanaagsanaa buu Ilaahay keenayoo isu wada eeg eeg oo isku lamaan oo dadka jidhidhaca ay gelaysa marka ay dhegaysanayaan ama akhriyayaan, marna qalbigooda uu macaansanayo oo uu aada u degayo. Waa cadamadiisay ka mid. Dareenka noocaasa inay mu'miniintu yeeshaan oo aanay ka qadin Ilaahay baa faray. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl Fadaala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakaiirun minhum faasiquun. Canaan buu Ilaahay soo jeediye, wuxuu uhi dadka awliyada Ilaahay rumeeyey qalbigoodu muxuu ugu dabci la'yahay Qur'aanka? Markaa Qur'aanka la akhriya hadduu qalbigaagu dareen iyo xasilooni iyo deganaansho iyo cabsi dareemo, qalbigu wuu fayowya, haddii kale xanuun baa jira. Waa aayadihii weeye kuwaasi. Markaynu sunnada nebiga eegno sala allahu calayhi wasalam, Qur'aanka cadamadiisa nebigu isagoo ka faa'iidaysanaya wuxuu jeclaysan jiray inay asxaabta ku dul akhriyaan isaga. Asxaabtii ayaa uu leeyahay igu akhriya. Maalin maalmaha ka mida buu yihi Cabdilaahi bnu Mascuud igu akhri. Suuratu Nisaa buu ku akhriyay. Aayaadka afartaneeya markuu maraya, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaadkaasoo qiyaamaha sawiraya oo muuqaal ka bixinaya markuu soo gaadhay, nebigu waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faadat caynaahu shariifataan, labadiisii indhood way ilmeeyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa rasuulkii Ilaahay. Cudur kasta iyo cabsi kasta hadday ku dhacdo ma ilmayn jirin, oo bani aadam kama ilmayn jirin iyo cabsidii, cabsida Ilaahay buu la ilmaynaya iyo Qur-aanka. Sidaasoo kaleo asxaabtana ku tababarayo, isaga laftiisaa nebigu ku dul akhriyaya asxaabtiisa. Ubay ibnu Kacab baa waxa uu ku yidhi, Ilaahay wuxuu i faray inaan Qur'aanka kugu dul akhriyo. Waa kii Ubay ilmeeyey yidhi, ma Ilaahay baa magacayga soo qaaday? Wuxuu barayaa inay asxaabtu isku dul akhriyaan Qur-aanka si ay u macaansadaan. Sidoo kale Bilaal baa wuxuu ina leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayuu nebigu cibaadaystay, salaatuleylkiibuu tukaday. Kolkaasuun baan u imid buu ihi nebigiioo ilmaynaya oo Qur-aankii ku khushuucay oo hayn waayay oo ooyaya. Markaasaan idhi, sawkii Ilahay dembigii hore iyo kii dambeba kaa dhaafay, oohidani oohintani waa maxay? Marka rasuulku waxau ihi sala allahu calayhi wasalam, afalaa akuunu cabdan shakuura? Oo miyaanan noqonaynin dee addoon mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa? Ilaahay nicmadaasuu ina siiyey, nicmadaasuu i siiyee, maxaan ugu mahadnaqi waaye? Marka mahadnaqii Ilaahay weeye cibaadada iyo cabsidaas. Dareenka uu nabiga u samayn jiray sala allahu calayhi wasalam Qur-aanku waxa uu ahaa markuu aayadaha akhriyaya meelaha qaarkood baa qabsan jiray. Haddaynu inagu dudubinaynu dareerino, isagu saamuu ahayn. Qur-aanka wuu dhuganayay, markaasuu dhuuxayay, markaasuu dhadhaminaya macnihiisa. Asxaabtu waxay leeyihin, Allaha ka raali noqdo, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamaya, habeen habeenada ka midada nebigu isagoo cibaadaysanaya ayaa waxa qabsatay aayaddan ka warramaysa qisada Nebi Ciise, iyadoo Ilaahay qiyaamaha uu soo joojiyey oo su'aala uu weydiinayo si uu uga jawaabo, ummadihiisana loo weydiiyo, ummadda loo dirayna loo weydiiyo. In tucadibhum fainahum cibaadu wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow, ayuu Nebi Ciise leeyahay, aakhiro haddii aad cadaabto addoommahaagi, haddaad u dembi dhaaftana dee Ilaahayow awood iyo xigmadba waad leedahay. Wuu ku celceliy, wuu ku celceliyo, xaaladdaa qiyaamuhu sawiranayaa nebigu. Qur-aankaana qabtoo joojiyey. Farafaca yadayhi faqaala allaahuma ummatii, ummatii, ummatii. Intuu gacmaha kor yeelay buu idhi, Ilaahay ummadayda, ummadayda. Fabakaa baynu uga jeednaa. Marka nebigu waa ilmeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka Qur-aanka hadafku maaha markaynu akhriyayno inaynu gadaal gaadhno iyo intee oo aayadood baad akhriday iyo intee oo jus, laakiin hadafkeennu waxa weeye intaad dhadhamisay ama dhegaysatay. Iska daa qofka mu'minkaa, xataa saamayn wuxuu u yeeshaa Qur-aanku qofka aan iimaanka lahayn laftiisu qalbigiisa gaadhaya. Asxaabigii la odhan jiray Jubayr ibnu Mudcim intii aanu islaamin wuxuu idhi Madiinaan tegey, qolyihii la qabtay baan ka mid ahaa, ayaan soo furanayay oon adduun ka bixinayay. Marka waxaan dhagaystay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo salaad maqrib ku akhriyaya suuradda la ydhaha Watuur, watuuri wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur. Waan dhegaystay, dhegaysto, waan macaansado. Mar haddamaba islaami weli asxaabigaas. Markii uu marayo nebigu aayado su-aal biidhana, dhowr iyo toban su-aaloodoo isdaba yaallaa ku jira suuradda dhexdeeda.
Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Aayadahaa su'aalaha le markuu marayo, kaada qalbi an yatiir, qalbigaygii wuxuu u dhowaaday buuhi inuu duulo. Waa halka ay ku dhibiqday markaa sababtu ku islaamay, markaasuu helay macaanka, halkaasuu kala qaaday. Ilaahay baa addoommaha la hadlaya, wuxuu leeyahy: am khuliquu min hayri shay, ma ilaah la'aan baa la abuuray, ayay iska abuurmeen dadkani? Am humulkhaaliquun, mise iyagaa ilaahyaala? Am khalaquu asamaawaati waalard, mise waxay abuureen cirkiiyo dhulkiiyo caalamka waaweyn? Dee intaa midna ma jiro, iskamay abuurmin, iyaguna wax ma abuuraan. Midhka soo hadhay waxa weeye Ilaahay unba abuura subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi caqligal bay noqotay, caatifadaydii bay jihaysay, kolkaasay sabab u noqotay buu leey inaan islaamo. Sidaasoo kale asxaabtuna ahaayeenoo ku tababarnaayeenoo Abubakar markuu qur-aanka akhriyay waa ilmayn jiray. Waxaa lagu yidhi reer Yamaneed markay qur-aanka akhriyayeen way ilmeeyaan, annagana dhaqankaygu saasuu ahaa buuri. Cumar ibnu Khadaab salaad subax buu akhriyay suuratu Yuusuf calayhi asalaam. Markaasaa kolkii uu maraya qisadaa dhexdeeda Nebi Yuusuf, Yacquub xaaladiisa ka warramaysa, innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, murugadayda waxaan ayaan la ooyayaa, Ilaahay baanaan u sheeganayaa subxaanahu wa tacaala. Fabakaa Cumar baa ooyo, markaasaanu hifhiftiisii ka maqli kari weynay, salaadii aanu markaa uu socodsiin kari waayo. Inahaasoo dhami haddii ay noqdeen haddaba cadamada qur-aankiiyo weynaantiisa, kayfa nucadim innaguna haddaba sidaynu u weynaynaynaa? Midhka inoo yaallaa waa kaa Ilaahay baa ina siiye hadiyaddaa weyne qaaliga ahe, innagu sidee baynu u weynaynaynaa? Waxaynu u weynaynaynaa awalan natadabbaru qur-aanka macnihiisa, horta waa inaan baranno, kolkaasaynu dhegaysanaynaa. Ilaahay baa inala hadlaya, Ilaahay baad la faqaysa, Ilaahay baad la sheekaysanaysa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga baynu leenahay, ayaanu ku caabudaynaa Ilaahayow, gargaarku weydiisanaynaa. Marka haddaba aayadaha waa inaynu dhegaysanno markaynu akhriyayno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahay baa addoomaha canoonto, wuxuu uhi maxay qur-aanka u dhuuxi waanay, u dhegaysan waanay, u dhadhamin waayeen? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Kitaab barakaysan baa soo dejiyey baa Ilahay, waxaana ugu talagalay aayadihiisa in la tadabburo. Yaa tadabburi kara? De qofka macnihiisa garanaya. Marka waxaa ka horreeya aan macnaha baranno, xagga dambe aynu ugu tegi doona aan macnaha qur-aanka baranno. Haddaad soo qaadato cajaladaha iyo kutubta laga qoray oo aad dhegaysato oo aad akhrisato, waad fahmi, maalinba waxbaa kaaga bixi. Inaad Ilaahay afgarataa arrin weyn weeye. Ilbaxnimada u weyne waa maxay? Waa inaad Ilaahay afgaranayso subxaana wa tacaala. Qofka ugu ilbaxsani waa ka Ilaahay iyo rasuulka afgaranaya, ka ugu badowsanina waa ka Ilaahay iyo rasuulka afgaran waaye. Meelahanay dadku imika marka la idhaa hebel ka waran, dee waa nin la baxo gaaladu afyaqaana bay ku odhanaya. Intaasoo luqadood buu ku hadlaayo, gaalka cad iyo ka madow wuxuu dhan wada afyaqaanaa. Marka waa ilbax, waar ilbaxu waa ka Ilaahay afyaqaana iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Dadka qalbigoodii miyuu xidhmay? Qur-aanka maxay u dhadhamin waayeen oo ay u dhuuxi waayeen macnihiisa? Nebiguna sala allahu calayhi wasalam sidaasuu ahaayo, aayadaha marka uu akhriyayo qiradu inkastaba ha dheeraato oo ha ku dheeraatee, haddana sidaa horeba aynuu soo sheegnay wuu la jaan qaadaya aayadaha. Aayadaha kolba halkuu maraya iyo waxay sheegayaan ayuu dhagaysanayaa, wuu ismaqlayaa, waanu ka jawaabayaa. Macaanku qur-aanka macaansanayaana waxay keenaysaa inaanu sarajooggiisaba dareeminba intuu taagan yahay. Asxaabigii Xudayfat bnulyamaan wuxuu leeyahy nebigan ku daba tukaday sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid a, saddexda suuradood ee ugu horreeya qur-aanka u dhaadheer ayuu dabada isugu qabtay: suuratu lbaqara, suuratu Alcimraan wa suuratu Nisaa. Mise jis baa ku jira?
Aliflaamim sayaquulu tilka rusulu kullu dacaam walmuxsanaat laa yuxibu. Waxa weeyaan 5 jis iyo badh, 5 jis iyo dheeraad. Intaasuu ragcad keliya, sarajoog keliya ku akhriyay. Salaad keliyahoo 13 ragcadoodaba inaan ku akhrii karayn inagu aynu wada xiiqaynaa. Waxaan uga socdaa, wuxuu uhi weliba intaa waxa u dheeray tadabburka, siduu u dhadhaminaya aayadaha. Aayad cadaab sheegaysa markuu soo mara, Ilaahay buu ka magangalaya. Aayad baryo iyo su'aal sheegaysa markuu soo mara, sa'ala Allah, Ilaahay buu weydiisanaya. Waa tadabburkay ka mid tahay, tadabburka Qur-aanka la dhadhaminayo. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim nebiga su-aal bay weydiiyeenoo waxay ku idhahaan: "Qad naraaka qad shibta yaa rasuula Allah." Rasuul Allah, waxaanu ku aragnay. Axaadiidtaynu soo daliishanaynaa waa wada saxiix iyo xasan, waa wada maqbuul baan uga jeedaa. Saa daraaddeed baynu takhriijkooda iyo hebel baa warina u dhaafnay. Waxay idhaahdeen: "Waxaanu ku aragnaa inaad xoogaa ciro a yeelatay, nebi Allow." Sanadii dambe nebigu ciruu yeeshay, dhowr iyo 60 buu ku dhintay, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu waxa ugu jawaabay: "Shayabatnii Huud wa akhawaatuha." Suuradda la ydhaha Suuratu Huud iyo suuradaha kale la walaala ee macnaheeda sheegaya, sawiraya qiyaamaha, ayaan cirada la yeeshay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cirada iyo bidaartu waa isbeddel ku yimid qofka iyo culays fuulay, laakiin inagu maxaynu la ciraysanaa? Ma Qur-aan dhegaysigii? Ma qiyaamo sawirashadii? Maya, duruufo kale iyo duunyo fikirkeed iyo hami kale oo ina saaran daraaddii baynu la ciraysanaa, la bidaaraynaa. Laakiin rasuulku saasuu leeyahay: "Aniga cirada waxa igu wacan Qur-aankan dhadhaminaya buu ee aan dhegaysanayo ee iga warramaya xaaladda qiyaamaha." Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim taasaa ku tallaalay, ummaddana way ku wacyigelinayeen in Ilaahay kalaamkiisa la dhuuxo. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu lahaa: "Low dahurat quluubukum maa shabicat min kalaam illaah." Haddii qalbigiinnu dad yaha uu nadiif noqon lahaa, Ilaahay hadalkiisa kamaynaan dheragneen. Mar kastoo qofka qalbigiisu nadiif noqdo, kalaamka Ilaahay buu sii macaansanayaa. Waxaa ka mid a aadaabta ama weynaynta Qur-aanka aynu weynaynayno in la akhriyo, wardi aad yeelato, wardi yowmi ah. Waxaad doonto qabso, iska shaqayso, adduunyada meeshaad doonayso maro, Ilaahay kalaamkiisa ha ka qadin 24-ka saacadood inaad akhrido. Nabigana waa la faray sala Allahu calayhi wasalam: "Inamaa umirtu an acbuda rabba haadihi albaldati aladii xaramaha walahu kullu shay wa umirtu an akuuna min almuslimiina wa an atluwa alqur'aan." Ilaahay arrimahaa dhowrka ah buu i faray: inaan muslim noqdaabaa la i faray, inaan cibaadaystaabaa la i faray, inaan Qur'aanka akhriyana waa la i faray. Waa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ee lagu soo lama odhanin isaga waaba lagu soo dejiyo, wuu iska qaybsan yahayba. Laakiin cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah inuu carabkaagu ka qoyan yahay kalaamkiisa qaaliga ee qiimaha badan. Innagana wuu inagu dhiirigeliyo, uu inoo bushaareeyo. Wuxuu ihi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu cashru xasana," calaa macna xadiid. Hadduu qofku akhriyo hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mida, 10 ajri buu leeyahay. Mana odhanaya buuhi ereyga aliflaamiim hal xaraf weeye, laakiin waa saddex xaraf wey. Aliflaamiim baa tidhi, 30 ajri baa laguu qoray. Haddaad akhrido Qur-aanka o dhan hal mar aad dowrtaad soo wareejiso, dee 400,000 oo xaraf wax ku dhoweeye, intaasaa mid walba 10 lagugu dhufanaya, waa malaayiin min alxasanaat. Isku ajri maaha qofka Qur-aanka akhriyaya iyo ka aan akhriyaynin. Waxaa kaluu nabigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamaha dee shafaacaynu u baahan nahaye, waxyaabaha aynu shafaacada Ilaahay ku helayna waxaa ka mid ah inaynu Qur-aanka akhrino. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra'uu lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." War Qur-aanka Ilaahay akhriya, war Qur-aanka Ilaahay ha ka qadin. War Qur-aanka maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isaga oo qofkii akhriyi jiray u ergeynaya. Haddii qofka la qabsado Ilaahay kalaamkiisu u ergeeyo maalinta qiyaamaha, waa la sii daynayaa, waa la maaraynayaa, ilaan Ilaahay baa u oggolaaday ergada ah. Waa dhiirigelinuu nebigu inagu dhiirigelinaya sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa kaluu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu habeenkii cibaadaysto oo 10 aayadood ku tukado, u fiirso, 10 aayadood, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro kuwa ka dhacsan nolosha. Daakir baa la idhaahdaa mid Ilaahay xusa. Hadduu 100 aayadood ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa kuwa qaanitiintaabaa lagu qoraa ee Ilaahay u cibaadaysta ee u daacaysta. Marka waa inaad ku xisaabtantaa halkeed gaadhsiisay akhrintii aad habeenkii akhriyaysay qur'aanka. Qur'aanka kariimkaa qofka Ilaahay uu baray ee camalkiisa uu waafajiyey ee habeen iyo maalinba akhriyaya ku cibaadaysanaya waa qof la kamto ama la majeerto laydhaa yaa sidiisoo kale kaa dhiga. Siduu Nebiyullaahi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ihi: laa xasada ilaa fi itnayn. Dadkaa dalka jooga laba qofunbaad odhan kartaa yaa sidooda kaa dhiga. Midi waa qof Ilaahay uu maal siiyo meelaha khayr kale ku bixinaya, midina waa qof Ilaahay uu siiye, aataahu allaahu alqur'aan, Ilaahay baa qur'aanka baray, fa huwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, markaasuu akhriyaya ayuu ku cibaadaysanaya. Marka way sii kala dheeraad leeyihin akhrinta qur-aanka aad akhriyayso iyo inaad ku cibaadaysato, labadaba isku dar. Markaad guriga joogto akhri intaad xafidsantahay, markaad suuqa joogto akhri, markaad gaadhiga la socoto akhri wardigaaga, markaad masaajidka fadhido, markaad salaada ku jirtana isaga ku cibaadaysa qur'aanka kariimka ah. Waxaa ka mid ah siyaabahaynu qur'aanka u weynaynayno. Haddaynu aragnay qur-aanku inuu weyn, siyaabahaynu u weynaynayna baynu ku jirnaa. Waxaa ka mid ah tacallumuhu wa tacliimuhu wa mudaarasatuh, in qur-aanka la barto, dadkana la baro, lana subciyo. Saddexdaasaad isku daraysa: adigaa baranaya, dadkana waad baraysaa, waanaad la akhriyaysaa. Oo inaad keligaa akhrido waxa ka wanaagsan, keligaa waad akhriyi kartaa, laakiin xaaladaha qaarkood waa inaad dad la akhridaa. Qaladku had iyo jeer wuxuu ku bataa qofka keligii akhriya. Mudaarasada shayga la idhaahda innagu aynu subaca u naqaanay wuxuu ka faa'iido yahay qaladaadkaagaad garanaysa, laxnigaagaad fahmaysa, meelo aad u haysato markaad keligaa akhriyaysa inay saxan yihiin. Markaad aqoon-yahanka qur-aanka yaqaano la akhrido waxaa lagu odhanaya halkaasi sidaa maaha, waa qalad, qalad xagga lafdiga iyo mid tajwiidka ah, waa lagu toosinaya, waa lagu tasxiixinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka shaqaysanayuu maalin maalmaha ka mida la hadlay. Waxa uu wuxuu kula hadlay luqaday fahmayaan. Markaasaa wuxuu idhi: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yawmin ilaa budxaan fayaakhud naaqatayn kawmaawatayn, calaa macna alxadiid. Kiineebaa jecel intuu subax walba tago suuqaa geela lagu iibiyo inuu laba halaadoo kurus waaweyn ama naacsan oo shilis soo kaxaysto? Waxaa taa la midoo ka wanaagsan buuhi, waxaa ka wanaagsan inuu qofku masaajidka tago oo uu soo barto laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, ama saddex aayadood ama ka mid ah ka badan. Haddaad 10 aayadood soo barato waxay ka fiican yihiin buu nebigu uhi adigoo 10 geela soo helay oo suuqa lagaa soo siiyey. Carabtuna geela way jeclaayeen sideennoo kale. Marka intaasoo kun oo dollar inaad soo hesho waxaa kaaga fiican dhowr aayadood inaad soo barato. Waa dhiirigelinuu nebigu baraya, inagu dhiirigelinaya Ilaahay kalaamkiisa inaynu baranno. Qur-aanka walaalayaal lagama weynaado barashadiisa, ha ka weynaani, ha is odhan aqoonyahan baa tahay, adugu oday baa tahay, adugu madax baa tahay. Waa lagu weynaadaa. Asxaabtu iyagoo waaweyn ayay qur-aanka baran jireen, ay kickicin jireen. Marka waa inay qof waliba waa inuu Ilaahay ugu dhowaadaa barashada kalaamkiisa uu baranayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo taa inoo sheegaya waxau ihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, xadiidkii saxiixa. Dad ya waxaa idinku khayr badan qofka Ilaahay kalaamkiisa baranaya dadkana baraya. Ama baro ama dadka bar, labadaba inaad isku dartaabaa kuugu fiican. Waxa markaas aad ku daraysaa un haddaad baranaysa iyo haddaad barayso iyo haddaad subcinayso mar walba iyo haddaad dadku tukinaysaba, ikhlaas waa cibaada qur-aanka akhrintiisu, cibaadada aan dhammaanayn.